لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 44aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 35aad ee Suuratul Aali Cimraan. Waxaan casharkeennii hore uga soo sheekaynay dhammaadkiisa markii reer Bani Israa'iil ay yidhaahdeen waxaan nahay awlaaddii Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub, marka halkaasaan kasoo jeednaa diintoodii aana haysanaa. Inuu Ilaahay yidhi Nebi Ibraahim iyo aalkiisii, Nebi Nuux, Nebi Aadam iyo Cimraan iyo aalkiisii, dadkaasoo dhan Ilaahay waa doortay. Dadkaas diintii xaqa ahayd ayay wadaan, ayay haysteen. Idinkana haddii aad tihiin dadkoodii, waxaa laydinka rabay inaad raacdaana, abtiriska kaliya waxba idinma tarayo. Ciddii waddadooda raacda ayaa waddadii xaqa ahayd ah. Marka aalu Cimraankii aan kasoo sheekayna wuxuu ahaa Cimraankaas, waxaan nidhi Cimraankii Maryamo dhalay waa dhici kartaa inuu yahay. Waxaan kaloo nidhi waxaa dhici karta inuu yahay Cimraankii oo Nebi Muuse dhalay. Halkan Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga sheekeynayaa Cimraankii Maryamo dhalay xaaskiisii qisadeedii maaragtay ayuu nooga sheekeynayaa. Gabadhaasi waxay ahayd, magaceeda waxaa kutubta tafaasiirtu ku sheegaan Xanna bintu Yaaquud. Gabadhaas Xanna bintu Yaaquud la yidhaahdo, walaasheed oo la yidhaahdo Ishaac bintu Yaaquudna waxaa qabaa la yidhaahdaa Nebi Zakariye, oo waa gabadha dhali doonta Nebi Yaxye calayhi salaam. Marka Cimraan xaaskiisii ee Xanna bintu Yaaquud, sida tafaasiirtu qoreen magacaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay bariso awlaad ay weydiisatay. Waxaa la yidhaha markii hore iyadoo da-deedu weynaatay ayay maalin maalmaha ka mid a iyadoo geed hoos fadhida waxay aragtay shimbir oo haysta ilma yar oo ilmihiisiiya oo cayaarinaya. Markaas ayaa qalbigeeda Ilaahay wuxuu kusoo riday awlaad jacayl, maadaama aysan carruur haysan. Markaas ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiisatay awlaad. Markii ay awlaaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiisatay, Ilaahay waa uu siiyey awlaaddii oo uur ayay yeelatay. Waa Cimraan xaaskiisii Xana bintu Yaaquud. Markii ay uurkii aragtay ayay waxay tiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay bariso, waxay tiri: Ilaahayow, cunugan caloosha iigu jira adiga ayaan kuu nadray. Waxa weeye asagoo la xoreeyo cidna aysan ku shaqaysan jirin, ku shaqaysan doonin. Markaasna cunuga la nadrayo oo Ilaahay loo nadrayo ee masaajidii iyo meelaha daacada ka shaqaynayaahi wiil kaliya ayuu ahaa jiray, wiil ayuu ahaa jiray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadaasu nooga sheekeynaya wuxuu leeyahay: id waqti xus Nebi Maxamedow, qaalat ay tiri imra'atu Cimraana, Cimraan xaaskiisii. Cimraankan waa Maryamo aabaheed. Rabbi Ilaahaygiyow, innii anigu nadartu waa nadray, laka adiga waxaan kuu nadray, maa fii batni calooshayda waxa ku jira, ilmaha calooshayda ku jira ayaan kuu nadray, muxararan xaalu yahay kii la xoreeyo, laga xoreeyey wax kale maaragtay bini aadam shaqadiisa iyo mashquulkiisa. Ee fataqabal aqbal Ilaahow, minii aniga iga aqbalo, iga guddoon, innaka adigu Allow anta adigu assamiicu allihii maqla ayaa tahay oo ducadayda maqlaya, alcaliimu haddana og niyadayda iyo waxa aan niyeysan oo dhan. Marka markii ay uurkii dareentay ayay ducada ay sidaas tiriyaa la yidhaahdaa. Uurkaas marka iyadu waa wiil ayay aaminsaneed. Marka ninkeedii oo Cimraan ah ayaa wuxuu ku yiri yaa la yidhi.
Maxaad ducada Ilaahay maadaama ilma ka barysa ah uga baryi weyda wiil inuu kaaga dhigo? Maxaa yeelay asaga kaliya waxa loo nadri karay inuu ka shaqeeyo masjidkii sida caadiga ahayd. Marka uurkaana iyadu ma oga waxa ay uureysata markaas waa Maryamo, Maryamo bintu Cimraan oo Nebi Ciise dhali doonta ayaa markaas calool gashay. Marka gabar ayaa calool gashay, iyaduna waxay qiyaasaysay inuu wiil yahay, waa ta nadartay. Ilaahay wuxuu nooga sheekeynayaa marka markii ay gabadhi u dhalatay, awalna ay aaminsaneed inuu wiil dhali doonto, wixii dhacay. Waxaa la yidhaha markii uu ninkeedii Cimraan ahaa yidhi maxaad Ilaahay u weydiisa weyda wiil inuu noqdo, ayay kurbootaa la yidhi, uurkiina ay aragtay oo istiri ama wax kala noqdaahoo wiil noqon waaya ilaa nadaraad gashay. Marka iyadoo xaaladaas ku jirta gabadhiyaa dhalatay, nadarkiina waxay rabtay inuu wiil noqdo oo ay geyso masjidkii iyo meelihii laga shaqaynayay. Waa tan qisadeedii markii ay Maryama dhalatay. Falamaa wadacat, markii ay dejisay gabadhii xaaskii Cimraan oo Xana ah, markii ay dhashay haa Maryamo, markii ay dhashay Maryamo, markay dhashay, qaalad waxay tiri xaaskii Cimraan, rabbi ilaahaygiyow, inii anigu wadactuhaa waan dhalay gabadhaas unthaa ayadoo mid lab ah, xaalay tahay mid dhadig, macnaha lab, yani unthaa xaalay tahay mid dhadig, macnaha lab maaha, lab waa dakarka, waa ninkii. Unthaa ayadoo ah mid dhadig ayaan dhalo. Markaas waxa weeye ma ahan macnaheedu inay Ilaahay ogeysiinayso, oo Ilaahay waa og yahay, asagaaba caloosheeda ku abuuray, ee waa cududaar ay cududaaranayso. Waxay ka cududaaranaysaa nadarkii ay gashay in aysan gabadhan booskeeda geli karin. Marka waxay leedahay rabbi inii anigu wadactuhaa waan dejiyoo dhalay unthaa ayadoo ah mid dhadig, gabaraa dhalay leedahay. Markay hadalkaas leedahayna Ilaahay wuxuu leeyahy wallaahu ilaahayna aclamu waa og yahay bimaa wadacad waxay dejisay oo waxa ay dhashay Ilaahay waa og yahay. Marka Ilaahay bay u sheegaysaa, Ilaahayna waa og yahay, laakiin macnaheedu maahan inay Ilaahay ogeysiinaysa, way cududaaranaysaa oo waxay leedahay Ilaahay ow sidii aan rabo wax ima noqon. Ilaahay wuxuu kaloo yidhi walayse dhakaru wiilkiina ma ahan lab kii lab kal unthaa midii dhadigoo kale. Meeshan laba tafsiiray leedahay. Mar waxa weeye walayse dhakaru kan labi ma ahaanin oo iyadu ay weydiisatay kal unthaa midda dhadigoo ayada la siiyo kale ma ahan, oo waxa weeye macnaha dhakarku masjidku tegi lahaa, macnaha masjidkiiu ka shaqay karay isagoon waxba aysan ka kala go-in, laakiin gabadhii masjidkii haddii la geeyo way ka shaqay kartaa waktiga ay daahirka iyo nadiifka tahay, laakiin marar badan ayaa dhiiggii caadada ahaa iyo ama ay dhalaysaa hoo nifaas ku dhacaya oo aysan masjidka geli karin. Saas waa lagu fasiraa. Marna waxaa lagu fasiraa walayse dhakaru kan lab oo ay iyadu weydiisatay lama mid ahan, ma ahan kal unthaa midda dhadig ee iyada la siiyo kaloo gabadhan la siiyaaba ka khayr badan. Ha midka ay weydiisatay tanaa ka khayr badan, maxaa yeele gabadhan calaamaad waaweyn iyo karaamaad waaweyn ayaa kasoo bixi doona. Nebigii Ilaahay ee Nebi Ciise ah ayaa laga abuuri doonaa iyada aabba la-aan, isagoo xataa aabba uusan yeelana Ilaahay uu ka abuuri doonaa. Marka gabadhan waa gabar shu-uun kale iyo arrimo kale oo waaweyn leh, dakar kasta iyo nin kastaba ayadaaba haddaba ninkaas ay weydiisatay ka fiican macnaha. Ha marka taasna waa lagu fasiraa walayse dhakaru midka lab oo ay weydiisatay ma ahan kal unthaa midda dhadigoo la siiyo kaloo ayadaa ka fiicanba oo u maaragtay qof waxay noqon doontaa ahlu khayra saalixada nebi Ilaahay dhali doonta. Waa yahay. Marka ayada hadalkeedu sida iskugu xiran yahay waxa weeye intan waxaa la yidhaha Ilaahay hadalkiisii soo dhex galay, macnaha Ilaahay qisadiisuu nooga sheekeynaya, qisada isaga dhanaa ka sheekeynaya waa hadalka Ilaahay, laakiin sheekada Ilaahay uu nooga sheekeynaya qaybna asagaa yiri markaas, qaybna hadalkeedii uu Ilaahay noo sheegaya oo waxa weeye inii wadactuhaa unthaa mid dhadigaan dhalay, wa inii samaytuhaa Maryama, saasa hadalkeedii intaas ah waa la yidhaha.
Kullina ayadaa tirina waa leeraha. Macnaha marka sidii qiso ahaantaan ka hadlayna maahan, waxa dhan waa qur-aanka Ilaahay. Wa inii anigu, waxay tihi, samaytuhaa, gabadhii waan ku magacaabay Maryama, Maryamo ayaan u bixiyey. Ha, marba haddii aan gabar dhalay, inii wadactuha unthaa soo maaha, mid dhadigaan dhalay, waxaan ku magacaabay Maryama. Maryama macnaheedu waxa weeye alcaabida khaadimatu rabbi, waa tii caabidada aheed alla caabudaysay, rabbina u adeegaysa wey. Ha, Maryamaan ku magacaabay. Wa inii anigu uciiduhaa, ayadii waan magan gelinayaa, bika adiga ayaan ku magan gelinayaa, iyo wa dhuriyatahaa, ilmaheedaba, ayada iyo ilmaheedaba adigaan ku magan gelinayaa, min ashaydaani, shaydaankiiaan kaa magan gelinayaa, alrajiimi, naxariista alla laga fogeeyey. Ayada iyo caruurteedaba waxa ay dhali doonto, waa Nebi Ciise ay dhali doontaa, nabiga Ilaahay ka soo socda, ayada iyo ilmaheedaba adiga ayaan ku magan gelinayaa. Ilaahow, adiga aan kaa rabaa inaa ilaalisid oo ka xifdisid shaydaankii naxariista alle laga fogeeyey. Ha, marka sidaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala gabadhaasi ay u barisay markii nebi gabadhii Maryamo ahayd ay dhashay. Maryamo hooyadeeda hadalkaas la timid, Maryamo markay dhashana intaas ayay tiri. Ilaahay bay barisa, soo maahan? Ilaahay wuxuu leeyahay fataqabalahaa, Maryamo waa uu aqbalay, rabbuhaa, rabbigeed waa aqbalay, biqabuulin, aqbal ayuu aqbalay, xasanin, wanaagsan. Macnaha aqbal wanaagsan ayaa Alla aqbalay, waa ka guddoomay. Qabuulan xasanan ayaa Ilaahay aqbalay. Ko oo lama leh waxa weeye wiilaa lagaa rabay inaad meesha keentid, gabaraa la timid iyo ma jirto. Ilahay waa ka aqbala. Wa ambatahaa, Alla waa barbaariyey oo uu koriyey Maryamo, nabaatan, barbaarin, xasanan, wanaagsan. Way ka korriimo fiicneedaa leeraha ilmaha kale, dhanka caqliga iyo dhanka akhlaaqda iyo dhan kastaba. Ha, wa ambataha, Alla waa uu barbaariyey, nabaatan, barbaarin, xasanan, wanaagsan. Haadan waa Maryamo, Maryamo Allah barbaariyey. Marka nabaad sidii raashinkii dhalanayaa laga cabiray sida Alla uu korinayo. Wa kafalaha, waxaa kafaalo qaaday, ama wakafalaha, waxaa kafaalo qaaday. Labada tafsiirba, iyadoo la shiday iyadoon la shidinba, waa laba qiree. Waxaa kafaalo qaadoo damaanad qaadoo mas-uuliyaddeedii qaaday Zakariyaa, Zakariya ama Zakariya, Nebi Zakariya. Nebi Zakariya damaanad qaaday ama kafaalad qaaday, mas-uuliyaddeedii qaaday. Oo qisadeedu waxa weeye, Maryamo markii ay dhalatay ayay hooyadeed qaaday oo geyday masjidkii, ayadoo leh waa waxaa u nadray beytka Ilaahay, Ilaahay inay u adeegto. Markii ay geysay ayaa dadkii meesha joogay ee culummada ahaa qof kastahi wuxuu yidhi anigaa kafaalo qaadaya, aniga ayaa kafaalo qaadaya. Waa la isku qabsaday. Marka Nebi Zakariye ayaa wuxuu yidhi, markaas waxay iskugu qabsanayaan hadda imaamkoodii oo Cimraan ah ayaa dhalay. Marka waxaa la yidhaha intaysa dhalanana aabaheed dhintay. Marka waxaa la yidhi Nebi Zakariya yidhi anigaa kafaalo qaadaya markii dambe o maxaa yeelay aniga habaryarteed aan qabaa huu yidhi, anigaa habaryarteed qaba oo ayada hooyada waa Xana bintu Faaquud sida kutubta qoreen. Waxay kaloo kutubta qorayaan Nebi Zakariyana inuu qabo Ishaac bintu Faaquud. Marka anigaa kafaalo qaadaya uu yidhi. Markaas ayay diideen oo yidhaah maya, inaan qurcaysano oo u qori tuurano maahane, si kale ku qaadan mayso, aan qori ridano. Qori ridki ayay sameeyeen. Markay qori ridka sameeyaanna Nebi Zakariya usoo baxday. Nebi Zakariya qaaday. Marka masjidkii ayuu meel oga dhisaa la yidhi, meel qol ah oo jaran jaro keligiis uu u galaya uu u sameeyey, halkaasuu cuntadii ku siinayay. Marka Ilaahayna waa ka nooga sheekeynaya inay qurcaysanayeeno, id yulquuna aqlaamahum ayuhum yakfulu Maryama. Waata isla aayadda suuradda dhexdeeda kusoo socota, casharkan dhexdiisa ku imaan doonta. Ilaahay marka wuxuu leeyahay wakafalahaa, waxaa kafaalo qaaday Zakariyaa, Nebi Zakariya kafaa damaano qaaday, mas-uuliyaddeeda la wareegay markii qurcadii u soo saartay. Nebi Zakariya marka meel marki uu u dhisay halkaasuu ku quudinayay. Marka Nebi Zakariya cuntadii markuu u geeyo gabadhii, wuxuu ku arkay qiso la yaab leh oo cuntadii markuu u geeyaba wuxuu u tagaa qudaar ag taalla. Qudaartaasi waxa weeye waktiga shitaha ah iyo waktiga sayfka ah, macnaha jiilaalkii iyo xagaagii iyo midba qudaar gooniyahay leeyihiin oo soo go'da. Marka waktiga xagaaga ah qudaartii la heli jiray qudaaraan ahayn oo ag taallo u tegaya. Waktigii kale oo jilaalka ahaana qudaartii la heli jiray midaan ahayn ee waktiga kale la heli jiray ayaa ag taalla. Markaasuu yaabe, markaasuu wuxuu yidhi, xaggee ka keentay waxaan, xaggee ka heshay? Markaasay tiri, Ilaahay baa ii keenay, waa arsaaq xagga Alla ka timid oo Ilaahayna cidduu doono wuu arsaaqayaa bikayri xisaab. Marka waxaa la yidhaahdaa waa karaamaat lawliya, dadka awliyada ah karaamaadka Ilaahay siiya waana wax Alla bixiyo dadka saalixiinta Alla uu siiyo. Wixii awliyada Ilaahay, dadka saalixiinta oo aan ambiyada ahayn la siiyo karaamaada la yidhaah, laakiin wixii la siiya ambiyada mucjizada la. Marka waxaa jira lix shay. Waxaa jira macuuno iyo karaamo iyo irhaas iyo mucjizo iyo istidraaj iyo ihaano. Macuuno waxaa la yidhaahdaa dadka muuminiinta ah oo caadiga ah, haddii Ilaahay maanta u wax ku siiyo adoo xaaladdu si kaa tahay, macuuno weeye, Ilaahay baa ku caawiyey. Haddii qof saalix oo ahlu daacahana Ilaahay wax uu siiyana oo wax khaariqulcaade ah uu siiyana, waxaa la yidhaahdaa karaama la yidhaahdaa. Ambiyada intaysan nabiga noqon ka hor wixii la siiyo irhaasa la yidhaha, waa horudhac. Markii ambiye ay noqdaan kabacdi waxyaalaha la siiyo khaariqulcaadadana mucjiza la yidhaha. Dadka xuxun ee saaxiriinta iyo ahlu baatilka, gaalada iyo waxaas waxa la siiyana, haddii oo wixii sidii xumaa ay ugu gadoomaan oo siday rabeen si aan ahayn ay ka noqdaan, ihaana la yidhaha. Haddii sidii ay rabeen u noqdaan oo warka ay sheegaanba ay u toostana, istidraaja la yidhaha, waa la sasabaya. Marka gabadhan Ilaahay wax uu siiyey waa karaamo, dadka awliyada saalixiintaha la siiyaa. Karaamana qofka la siiyana waxa ugu wanaagsan qofku shareecada daahirkeedu ku tooso, taas kabacdiya waxa kalaba yimaadaan. Haddaa aragtid qof karaamo sheeganaya ee shareecada aan ku toosnayn, waa beenlo wey. Maanta waaba iska jirtaa qof kastahi karaamuu iska sheeganaya, qof kastahi mid xataa dad taariku salaada a karaamo sheeganaya, waa khatarta adduunka. Maxaa yeele wax la sheega kara wey. Qofka hadduu yidhaha caaliman ahoo kitaabaha fiqiga akriya oo tafsiirka akriya, xadiidka akriya, noo akriya laleeh. Lakin hadduu yidhaha karaama ahoo weliyan ahoo waa buuba ahoo saanaan yeelaa, isaga kaliyaha sheegtay. Marka waa la iska sheegtay, laakiin waa been cad wey, dembigu ku dhacaya. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Zakariya kafaalo qaaday gabadhaas. Kulamaa dakhala, mar kastoo uu galo, calayha korkeeda markuu usoo galo Zakariyaa, Nebi Zakariya markuu gabadhaas usoo markuu soo galo almixraaba, mixraabkiina uu usoo galo. Mixraabku waa meeshii ay joogtay ee ay ku cibaadaysanayso oo meesha u dhisneed. Oo meeshaas mixraabka waa ashrafulmawaadica la yhaha, meelaha waxa ugu sharafta badan masjidka da meeshaas mixraabka ugu fadliga badan, yani ugu sii sharaf badan waa meesha cibaadada markasta loo istaagayo oo salaadii laga hogaaminayo. Marka mixraabkii, macnaha qolkii ay ku jirtay, markii uu usoo galo, kulamaa dakhala markastuu galo caleyha Maryamo korkeeda Zakariya o Nebi Zakariya markii uu usoo galo almixraaba, mixraabka qolkii ay ku jirtay markii uu usoo galo, wajada wuxuu helayaa cindahaa gabadhaas agteeda wuxuu ka helayay Maryamo agteeda risqan arsaaq oo qudaartaasaa laga helayaa. Waktigii xagaaga ahaa qudaartii la yaqaana mida ahayn ee waktiga kale soo go-duu ka helayaa, jilaalkiina qudaartiisii mid aan ahayn ee wakti kale soo go-aysa uu ka helayaa. Risqi arsaaq ayuu ka hela. Qaala wuxuu yihi Nebi Zakariye, yaa Maryamu, Maryamay, annaa xaggeebaa laki uu kaaga ahaaday, xaggeebuu adiga kaaga ahaaday haada kan arsaaqdan, yani qudaartan aan waktigan la helin xaggee ka heshay? Anna xaggeebuu laki kaaga ahaaday haada kani, anaa qudaartan xaggee ka heshay, yaa kuu keena, aniga keliyaaba ku imaaday. Qaalad waxay tiri, huwa kaas oo arsaaqdaanihi min cindi illahi, ilahay xaggiisu ka yimid, waa wax Ilaahay isiiyo, wax bini aadam uu shaqo ku leeyahy ma aha. Marka waa karaamaadka Awliyaday ka mid tahay qisadan Nabi Qisadan Maryamo gabadha leeraa, asxaabulkahfi hurdadoodii iyo cuntadoodii, ninkii maaragtay carshigii oo Balqiis ninkii keenayay iyo waxyaala fara badan oo noocaasa ayaa Qur-aan Kariimka ku jira. Karaamada axaadiista rasuulkana ka buuxa, macnaha oo kutubta axaadiistana ka buuxo, asxaabtii ka dhacday. Huwa min cindi illahi, tiri Maryamo. Qaalad waxay tiri Maryamo, huwa min cindi illaahi, xag alle ayuu ka yimid. Ina Allaha ilaahayna yarzuqu waa arsaaqaa man yashaau qofkii uu doono bigayri xisaabin, xisaab la-aan. Oo Ilahay qofkii uu doono xisaab la-aan ayuu wax siiyaa. Xisaab la-aana Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii uu doono uu wax siiyaa. Nebi Zakariya marka wuxuu arkay dhowr maado. Marka xaasuu qabay Nebi Zakariya la dhihi jiray Ishaac bintu Faaquud, oo gabadhanba habaryar oo ah oo Xana bintu Faaquud la dhalatay. Kow, Xano waxaa la siiyey gabar waqti ay duqowday oo ahayn waqtiga dhalmada. Midda labaad, gabadhaana haddana Ilaahay sabab la-aan ayuu arsaaq siiyey. Nabiga Ilaahay marka waxaa kusoo dhacay hadda Ilaahay subxaanahu watacala asagoo hadda nabiga Ilahay markaasa yaqiin haystay, arrimahanba waa aragtaahe, adiguna Ilaahay ilma weydiiso. Oo Nebi Zakariya isagoo weynaadoo 120 jira uusan weli carruur dhalin, xaaskiisana waxaa la yidhaha 98 ay jirtay ayaysa carruur dhalin. Markaasuu Ilaahay weydiistay ilmoo baryo. Hunaalika waqtigaas markii intaas uu arkay ama halkaas meeshaas labadaba ayaa dacaa Zakariyaau, Nebi Zakariya uu baryay rabbahu rabbigiis, ama dacaa Zakariya oo aan hamze la akrin, labadaba waa labada qiroo sax. Nebi Zakariya markaasuu baryay rabbahu rabbigiis uu baryay. Baryihiisi waa kan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Zakariya, rabbi ilaahow hablii ii hibee min ladunka adiga agtaada dhuriyatan ilmo, awlaadaasoo dayibatan wanaagsan. Ilaah agtaada waxaa iga siisaa fadligaaga iyo waasacnimadkaaga, ilaahow ilmo wanaagsan isii. Hadda ilmo kaliya Ilaahay lama weydiisto, waa ku dhibi karaan, aakhiraday kaa fasahaadi karaan, diinkay kaa fasahaadi karaan, adduunyaday kaa fasahaadi karaan. Ilmo wanaagsan ilaahow awlaad saalixiina nasiya leedahay. Marka Nebi Zakariya Ilahay wuxuu ka baryay dhuriye saalixa ah, macnaha dayibatan saalixa ah, walad saalix oo haddaad dhimatid kuusoo ducaynaya, aan adduunyadu kuku dhimin, khayr badan aa la weydiista Ilahay, walad oo dhan lama weydiisto. Ilaahu agtaada iiga hibee dhuriyatan awlaad dayibatan wanaagsan oo saalixiina, inaka adigu ilaahu samiicu ducaai, ducada alla maqla aatoo ajiiba, ducada waa maqashaa waad ajiibta ilaahow. Nebi Zakariya markii uu Ilaahay baryay, Ilaahay hadda ducadiisiyuu ajiibay. Fanaadadhu waxaa u yeertay Zakariye almalaa'ikatu, malaa'igtii ayaa u yeertay. Wa huwa asagoo Nebi Zakariye qaa'imun taagan oo yusallii tukanaya fi lmixraabi, masjidkii ku tukanaya, macnaha meesha uu ku cibaadaysanayo ku tukanaya, isagoo taagan oo cibaado u taaganaba loo yeeraba. Fanaadathu Nebi Zakariya waxaa u yeertay almalaa'ikatu malaa'igtii, wa huwa isagoo Nebi Zakariya qaa'imun taaganoo yusallii tukanaya fi lmixraabi, meesha uu ku cibaadaysanaya masjidkii, macnaha meesha ku cibaadaysanaya isagoo taagan oo tukanaya ayay u yeertay. Maxay malaa'igtii yidhaahdeen? Ana Allaha ilaahay, biana Allaha ilaahay yubashiruka wuxuu kuugu bishaaraynayaa biyaxya, wiil leeraa Yaxye, wiil magacaas leh, hortiisna magacaas aan qofna lagu magacaabin ayaa Ilaahay kuugu bishaaraynaya, wiilaa lagu siiyey Yaxye. Marka waxaa aan hooyo u noqon doono, caloosheeda uu geli doonaa gabadhaas oo Ishaac bintu Faaquud leeraa. Marka Nebi Yaxye iyo Maryamo waa ilma habreed, ilma habreed wey. Marka Nebi Yaxye marka abti ugu aadanaanaya Nebi Ciise, ogow qaraabada ka dhexaysa hoosaas. Biyaxya, Yaxye ayuu kuugu bishaaraynaya, yubashiruka alla wuu kugu bishaaraynayaa biyaxya, Yaxye wiil leeraa, musadiqan xaaluu yahay kii rumaynaya, asagoo rumaynaya Yaxye bikelimatin, kelimad rumaynaya, kelimadoo min Allahi ilah xaggiisa ka aatay. Horta waa Yaxya wiilka lagu siinaya kow. Wiilkaasina wuxuu rumayn doonaa kelimad. Kelimadaasi maxay tahay? Waa Nebi Ciise. Nebi Ciise kelima laga cabiro, maadaama Ilaahay uu kun dhihi doono isagana abuurkiisa oo aabala-aan uu dhala doono, kun soo kuma dhala doono.
Kuntaasaa Ilahay ku abuuri doona. Marka kelimad saasaa looga cabiray. Ha, ama kelimadda waxaa laga wadaa markii Ilaahay uu yidhi kadalika illaahu yakhluqu maa yashaauna, waa taasna waa la yidhaha kelimada. Sidoo kale kelimadii Jibriil lagu yiri waa la yidhaha, waxaas oo dhan. Marka kelimad waa Nebi Ciise on Nebi Ciise ayuu u rumay doonaa, haye, oo min Allah ilahay xaggiisa ka ahaatay. Kelimadan xagga Alla ka ahaata Nebi Ciise wey. Wa sayidan, asagoo madax ah Yaxye, waa nin la raaci doono wey, nabi Ilaahay oo la raacayo oo lagu daysanayo wey. Sayid marka kelimada la yidhaahdo, waagii hore waxaa jiri jira iyadoo dadka qayb yidhahdaan Nebi Maxamed sayid lama dhihi kara iyo sayid Ilaahay baa ah iyo, laakiin hadda khilaafkaasi ma jiro. Cid sayidka waxaaba la yidhahdaba qofka oo martaba mutay oo dadkiisa xoogaa waxa dheer, odayaashaaba la iska yiraa. Hadda wariyaashii oo dhanaa sayidaati, bahalkii sayidii iskale marka wax wareysanayaan dadkii, sayidaati wasaadaati waa kuwa shirarka kale oo ladies and gentleman iyo mudanayaan iyo marwoyin, waa sayid waxaas oo dhan. Marka Nebi Maxamed asagu waaba sayid alawalina waalaakhiriin weye, axaadiis fara badana kusoo aroortay. Nebi Ciise, Nebi Yaxyana Ilaahay sayid waa kan ku sheegaya. Marka sayid waa yahay nabigeenu alayhi salaatu wasalaam. Sayidnimadka nebiga iyo waa sayidnimad oo muqayad ahoo makhluuqa ku kooban, laakin Ilahay sayidkiisu mutlaq wey. Wa sayidan, asagoo sayid ah oo mid la raaci doono ah, waxasuuran, asagoo maaragtay dumarkii ka gaabsaday. Macnaha xasuurka waxaa la yidhaahdaa qofka oo dumarka dhan laga manciyey oo maaragtay madhalayska noqonaya. Hadda laakiin taas looma jeedo. Nebi Yaxye macnaha dumarkaba wuu ka go-an yaho, cibaadada Ilaahay ku mashquulaya. Cibaadada Ilaahay ayuu ku mashquulaya, rabbigiisa daacadiisa uu go-an yahay. Ma ahan macnaha inuusan ahayn mid oo aan dumarkii awood ulahayn, ma ahan. Waxasuuran laakiin iyadoo dumarkii laga manciyo, macnaha mancin xagga Ilaahay cibaadadiisa lagu mashquuliye wey. Cibaadadiisa uu ku mashquulaya wey. Ma ahan mancin oo awood la-aan iyo dareen la-aan ah, maaha taas, oo taas ambiyada Ilaahay ceebay ku tahay, mana ahan nebigan Ilaahay oo Nebi Yaxya ma ahayn. Tiis waxa weeye cibaadada Ilahay ku mashquulay. Wa nebiyan, asagoo nebi ah, haddana nebi Ilaahay oo ah, Allahu akbar, min asaalixiina, nebigoo min asaalixiina, ambiyada Ilaahay saalixiintaha ka mid ah. Intaasoo tilmaan wiil leh ayaa lagu siinayaa, aa lagu yiri. Tilmaamahaas faraha badan wiil leh ayaa lagu siinayaa. Allahu akbar. Waxa weeye waa Yaxye magaciisu, Nebi Ciisuu u rumay doonaa. Waxa weeye waa sayid, waa xasuur, waa nebi, saalixiintuu ka mid yahay. Casharkeena waqtigiisa ayaa dhamaaday, qisadu weli waa sii socotaa. Intaas ayaan ku joojinayna. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.